Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal ma callamtana wabaalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Kitaabu Tawxiid ayaynu ku soo jirray. Waxaan yaro tawdiixinayaa mas'ale aynu soo marray oo ka mida masaa'ishii aynu ku soo marray Kitaabu Tawxiid cunwaanku ka dhigay. Waa mas'alada 15aad, alkhaamisata casharata, ana hadihi almas'alata laa yacrifuha akharu asaxaaba. Waxaan ku soo noqday bacdu alikhwa ayaa ishkaal ay ku samaysay, markaasay yidhaahdeen maxaa looga jeedaa mas'alada? Anna masalada markii ma tawdiixin, sida daahirka lafdiga ayaan maray. Masalada laga tilmaamayo saxaabada badankoodu inaynay garanayn waxaa laga tilmaamayaa waa bushaarada ku saabsan xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiin hadday gutaan xaqa Ilaahay. Waa masalada markaa 14aad aynu ku soo aragnay. Anna hadihi almas'alata, ishaaradu mushaarku wuxuu noqonayaa waa xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiin oo ah markaa inaanu cadaabin man laa yushriku billaahi shay'an. Masaladaa weeyi waa masalatu albushaara. Kuma saabsanaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, masalada kuma saabsanaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, adilo kaleba waa ku tusinaysa, waana garanayeen saxaabadu. Laakiin masalada markaa khafiyada ah ee bushaarada ku saabsani waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi laa tubashirhum fayatakiluu. Markuu ku yidhi Mucaad bnu Jabal afalaa ubashiru nnaas, dadka ma ugu bushaareeyaa? Qaala laa tubashirhum fayatakiluu, ha ugu bushaaraynin oo deed ay tala saartaan oo camalka ka tagaan, camalka ay ka tagaan. Mafsadadaasaa looga baqay, saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu diiday in loogu bushaareeyo. Mucaadna dad fara badan uma sheegin, intii hore o dhan waa qariyey. Markii sakaraadkii ama aakhira xayaati, noloshiisa dabeeqadii ugu dambaysay, ayuu markaa sheegay masalada, isagoo karaahiyeysanaya inuu cilmiga qariyo, karaahiyeysanaya inuu cilmiga qariyo, isagoo karaahiyeysanaya ayuu markaa sheegay. Waxaa la mida Abu Hurayre ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaydaa kabood qaado, ciddii aad aragto aad la kulanto waxaad ugu bushaaraysaa man laqiya yashhadu an laa ilaaha ila allahu mustayqinan biha qalbuhu bashirhu biljanna. Yacnii ku kastoo Ilaahay la kulmaa xaaluu shahaadada tawxiidka ka markhaati kacaayo, ta kalena way iska raacaysaa oo ka laasimaysaa, mustayqinan biha qalbuh, xaaluu qalbigiisu yaqiinsan yahay oo si hubaal oo yaqiina u rumaysan yahay, bashirhu biljanna, janno ugu bushaaree. Ruuxa Ilaahay la kulmana waxaa loo jeedaa ruuxii ku dhinta tawxiidkaasaa laga tilmaamaya. Markaasaa Abu Hurayre wuxuu ku yidhi markaa Cumar jooji ayuu ku yidhi. Dabeedna waa soo kaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Cumar baa u imanaya, markaasuu yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi abcadta abaa Hurayrata binaclayka man laqiya yashhadu an laa ilaaha ila allahu mustayqinan biha qalbuhu bashirhu biljanna. Qaala nacam. Sidaa maadaa ku yidhi Abu Hurayra? Wuxuu yidhi haa. Qaala falaa tafcal, ha yeelin baa Cumar yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku odhanaya, fa innii akhsha an yattakila annaasu calayha fakhallihim yacmaluun. Waxaan ka baqayaa buu yidhi haddaan Cumar ahay inay dadku markaa arrinkaa iska tala saartaan oo camalka ka tagaan, fakhallihim yacmaluun, iska daa ha camal falaane. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fakhallihim, markaasaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam iska daaya, yacni iska daaya bimacnaa ha camal falaan baa macnuhu dhacaya. Xadiiskuna saxiixa ayuu ku sugan yahay. Xadiis kale waa xadiiska Cubaada ee ku saabsan isaguna fadliga tawxiidka ku saabsan in markaa janno lagu gelaayo ama dembidhaaf lagu helaayo, oo masaladan shabah ku leh. Cubaada hore uma sheegin. Sakaraatu mowdkii isagoo Cubaadatu bnu Saamit ku sugan Ayuu wuxuu yidhi: wallahi ma min xadiisin samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lakum fiihi khayrun ila xadatukumuuh ila xadiisan waaxidan wa sawfa uxadisukumuuhu alyawma waqad uxiita binafsi. Xadiis kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay buuhi, Cubaada odhanaayo, oo khayr idinku sugan yahay waan idiin sheegay buuhi, hal xadiis marka laga reebo. Xadiiskaana hadda ayaan idiin sheegayaa maanta, iyadoo markaa dee sakaraadkii aan ku suganahayoo yacni markaa geeri aan u taaganahay haddaan ka warramaya. Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaa odhanaya Cubaada: man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah xarama allahu calayhi annaar. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka Cubaada inuu dibdhigay oo aanu dadka u sheegin ilaa wakhtigii sakaraadka laga gaadhaayey, siduu Mucaadba u dibdhigay markuu nebigu ku yidhi laa tubashirhum fayatakiluu, Mucaad uu ku yidhi, dabeedna wakhtigii marka waxa weeye cinda almowt uu ka warramay. Cubaadana wuxuu ka shabbahaa inuu xadiiska aanu hore u sheegin ee wakhtigii sakaraadkii uu sheegay, isagoo karaahiyaysanaya wax cilmiga ka mida inuu qariyo, isagoo karaahiyaysanaya. Waxaad ka qaadanaysaa axaadiistaas, yacnii xadiiska dadka qaarkood ay si qalada u fahmayaan oo macnihiisii saxdaha aynay qaadanaynin, in markaa aan loo sheegin, yacni markaa ayaa laga qaadanaya. Marka bushaarada marka halkan ku sugan oo kale ay taasina markaa shabah ku leedahay. Marka calaa kulli xaal si makhsuusa sheegista loo sheegaya waxay tilmaamaysaa in waxa weeye markaa saxaabada badankoodii aynay ogeyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaa yidhi laa tubashirhum fayattakilu. Yacni Cumar laftiisuna wuxuu yidhi iska daaya markaysaa dadku camal ha camal falaane, yani itikaalina iska daaya, ha u sheeginin. Yacni markaa saasuu yidhi xadiiska kale. Marka calaa kulli xaal waxay ku saabsan tahay masalada bushaarada, yacni xaqa ay addoommadu Allah ku leeyihiin waa bushaarada sidaa lagu bushaaraynayo oo ah markaa in la jannaynaayo ciddii waxa weeye yacni tawxiid ku dhimata. Taas markaa inay garan waayaan marka saxaabada badankooduna wax markaa dhibi kuma sugnaa, wax dhibi kuma sugnaa. Inay dadku wada ogaadaanna mid markaa waajiba ma aha, mid waajiba ma aha, waa arrin fadli ku saabsan. Marka laa ishkaal. Dadka qaarkoodoo doonaya inay kitaabka ku tacniyaan wax tacniya kuma jiro, yacni arrin wax lagu dhaleecayn karana marka waxa ma aha. Yacni shay waajiba haddii la garan waayo dee waxa weeye waa naqs, yacni marka waa arrin yacni tilmaamaya dee waajibaadkii wax ka mida in laga tegaayo, yacni marka ayay keensanaysa. Laakiin iyadoo lala imanaayo tawxiidkii lala imanaayo, yacni fadiilada markaysagaa lagu helayo haddii marka waxa la ogaado oo dembi dhaaf ama markaysa markaa cadaab in laga badbaadiyo oo la jannaynaayo lagu helayo, taas la ogaado waxay markaa noqonaysaa fadiilay noqonaysaa iyo kamaal. Yacni markaa qarsoonida ay ka qarsoonto saxaabada qaarkood ay ka qarsoonto ama in badan oo ka mida ay ka qarsoontona ma aha markaysa markaa tacni markaa tacninayo oo duraya maaha. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiska Cubaadatu bnu Saamit: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu ana ciisa cabdullahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama ruuxun minh wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Xadiisku wuxuu ka mid yahay axaadiista caqaa'idda kulminaysa oo waxyaalaha markaa yacni markaa gaalada lagu khilaafaayo ee yacni markaa diimihii markaa gaaladoo dhan markaysaa lagu khilaafaayo ayuu caddaynaya. Hadday tahay shahaadadii tawxiidka oo mushrikiintao dhan waxa lagu khilaafayo caddaynaya, hadday tahay markaa risaalada in la qiro oo gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka gaalowday ee beenisay dhammaan markaysa markaa in la khilaafayo caddaynaya, hadday tahay Ciisa bnu Maryam ictiqaadka xaqee laga caqiidaynaayo inuu yahay addoon ilaahay iyo rasuul ilaahay wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama ruuxun minh, oo nasaarada iyo kiristaanka iyo yuhuudda intaba yacni markaa mukhaalafadooda la caddaynaayo, oo yuhuudda waxay u qabeen inaan markaa Ciise rasuul ilaahay ahayn, waxaynay u qabeen yuhuuddu inuu markaa garac ahaa, marka wixii o dhan waa la ibtaaliyey. Sixiroole inuu ahaa bay u qabeen, waa la ibtaaliyey, rasuul ilaahay iyo addoon ilaahay buu ahaa, ina Maryamaanuu ahaa, waa Ciise bnu Maryam, waa addoon ilaahay iyo rasuul ilaahay.
Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh. Marka waxa weeye qoladii kiristaanka iyaguna odhanayey Ciise waa ina Ilaahay odhanaayey ama odhanaayey waxa weye saalis salaasa, saddex ilaahoo laysu geeya isku ilaah keliya odhanaayey qolada kiristaanka, ama odhanaayey Ciise huwa Allah odhanaayey oo qolada kiristaanku ay saa odhanayeen, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha saalis halaasa. Yacni gaalada dhammaantood caqaa'iddii lagu khilaafaayey ee caddaynayey, yacni markaa butlaanka waxay ku sugan yihiin ayaa xadiiskan lagu ururiyey. Iyo jannadu inay xaq tahay iyo naartu inay xaq tahay caqiideeyo sidaa qira oo rumeeya. Waa bacsiga oo la qiraayo, waxaa bacsiga ka dambeeyo jannada iyo naarta la qiraayo inay xaq yihiin. Intaa shantaa kii qira adkhalahu Allahu aljanna, Ilahay jannaduu gelinaya. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi hada xadiisun cadiimun jaliilu lmawqic, kani waa xadiis weyn oo mawdica uu dhacaya ay weyn tahay, wa huwa ajmacu aw min ajmaci alaxaadiisi almushtamilati cala alcaqaa'id. Wuxuu yahay waa xadiiska ugu kulminta badan, aw min ajmaci alaxaadiisi almushtamilati cala alcaqaa'id, ama axaadiista koobsanaysa caqaa'idda kuwa ugu kulminta badan buu ka mid yahay, oo masaa'isha ictiqaadiga ah ee usuusha ah yacni ugu kulminta badan. Fa inahu sala allahu alayh wasalama jamaca fiihi maa yukhriju min milal ilkufri cala ikhtilaafi caqaa'idihim wa tabaacudiha. Yacni waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku kulmiyey waxa qofka ka bixinaaya diimaha gaalada ka saaraaya, yacni caqaa'idooda kala duwan lala qabo, yacni diimahoodao dhan yacni wuxuu kaga baxaayo ayuu ku kulmiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tabaacudiha, caqaa'iddoodu inay kala duwan yihiin lala qabo caqaa'idda gaaladu iyo inay kala fog yihiin. Faاqtasara sala allahu alayh wasalama fi hadihi alaxrufi cala maa yubaayinu bihi jamiicahum. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xuruuftan iyo kelimaadkan ku kulmiyey wuxuu ruuxu kaga baxaayo dhammaan yacni jamiicu milali lkufri, yacni markaa gaalada ama gaalada diimahooda dhammaan wuxuu kaga baxaayo ku khilaafayo ayaa markaa lagu caddeeyey. Yacni marka xadiiskani waa xadiis markaa weyn weeye, waa xadiis weyn weeyaan. Waxaana xadiiska lagu bilaabay man shahida an laa ilaaha ila Allah. Shahaadaduna waa maxay? Waa qiritaan la qiraayo. Marka qalbiga iyo afka mid walba in laga qiro way keensanaysaa. Shahaadaduna waxay keensanaysaa yacni cilmi iyo yaqiin iyo ikhlaas. Waa inuu marka waxa weeye yacni markaa sidaa ogsoon yahay. Shahaadadu waa qiris wax la qirayo laga markhaati kacayo. Shahaadadiina waxay markaa muctabaro tahay marka waxa weeye ay tahay cilmi mid ku dheehan, ee jahli haddii lagu markhaati kacayo waxaanu ruuxu garanayn ka markhaati kacaayo, dee waxay iska noqonayaan markhaati beenaalu noqonaya. Marka shahaadadii laabudda laha min cilmin, aqoon waa lagama maarmaan bay u tahay. Waxaa lagama maarmaan u ah yaqiin, waa inuu yaqiinsan yahay oo sidaas markaa aanu ka shakisnayn ee si hubaala oo markaa inay sidaa tahay u qabaa oo ictiqaadsan yahay. Waa inay markaa dhab ka tahay oo sidqi marka uu jiraa uu ka run sheegayaa, oo shahaadada beenbeen aanu odhanayn oo kadib iyo wax la mida ayna ku dhisnayn. Waa inay tahay ikhlaas inuu ka odhanaayo oo ay markaa waxa weeye Ilaahay u saafi yeelaayo. Adilo kaleana caddaynaysaa yaqiinta iyo yacni ikhlaaskaba sii caddaynaysa iyo cilmiga markaa inta mid walba, iyadoo adilo kale leh ayaa lafdiga shahidan culammadu ka daliishadeen. Allah wuxuu uhi ila man shahida bilxaqi, ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Shahaadadu markay wax anfacaysaa waa maxay? Waa markay cilmi ku dheehan tahay. Man maata huwa yaclamu an laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna wa huwa yaclamu, yacni cilmi baa markaysaga la shardiyey, waa inuu ilaaba ilaa garanayo. Waa jumla xaaliya. Ku kastoo dhinta isagoo garanaya an laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayay. Marka cilmi waa lagama maarmaan, waa inuu ijmaalan si duuduuba u garanayo. Shardi maaha cilmi mufasala oo yacni tafsiila oo ballaadhan inuu u sii leeyahy, laakiin ijmaalan waa inuu garanayaa ilaaha xaq lagu caabudaa inuu Allah oo keliya yahay, cid kale in la caabudaana aynay bannaanayn. Hadday nebi tahay iyo hadday malag tahay iyo hadday weli tahay iyo hadday cid kale tahay toonna, in cibaadada Ilaahay cid kale lala siiyaa inay bannaanayn, ee cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelaa inay tahay yacni markaa sida waajibka Allah oo keliyana cibaadada xaqu leeyahay. Sidaas waa in la caqiideeyaa oo ijmaalan uu garanay. Cilmiga la shardinaya waa cilmi ijmaaliya wey, cilmi ijmaaliya wey, cilmi ijmaaliya weeye. Waa inuu marka waxa weeye waxay keensanaysa ku camalfalayaa oo Allah oo keliya caabudaya, Allah oo keliya waa inuu caabudayaa. Haddii yaqiinta iyo ikhlaaska iyo cilmiga aanu jirin, yacni marka afka inuu ka yidhaahdaa waxba u tari mayso, waayo shahaadadii Qalbiga ka soo fushaa, waa inuu qalbiga iyo afka mid walba ka markhaati kacaya. Macnaha laa ilaaha ila allahuna waxay tahay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ama laa macbuuda xaqun ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Yacni Allah oo qura ayaa xaq lagu caabudaa. Waxdahu laa shariika lah, waxaa la sii adkaynayaa, yacni nafyiga iyo istisnaaga ayaa labadaba laba xaaloo akidaya weeyo adkaynaya. Waxdahu waa xaal, munfaridan xaaluu Allah yahay mid la keli ah ilaahnimada xaqa, laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu fii khasaa'isih, yacni markaa cid la wadaagtaa xaalaynay jirin waxau ilaahay la gaar yahay. Marka midna waa tawkiid lilnafyi, midna waa tawkiid lilisbaat, yacni labadii ayaa marka ay kala adkaynayaan. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, qirana inuu Muxamed addoonkii Ilaahay yahay iyo rasuulkiisii. Risaalada intaan la sheegin baa la sheegay addoonnimada, cabduhu wa rasuuluhu. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waa addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay. Cubuudiyadani waa cubuudiya khaasa laga tilmaamaya, macnuu wuxuu u dhacayaa waa caabid lilaah, waa mid Allah oo keliya caabudaay. Cubuudiyadu waxay noqotaa cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Cubuudiyada caamkaay waxa weeye waa mamluuk lilaah, waa cid Ilaahay, waa miduu Ilaahay leeyahay oo mulkiyo. Marka addoommadu dhammaantood iyo khalqiga dhammaantood yacni waa mamluukuuna lilaah, Allah baa leh, Allah baa leh. Marka gaalo iyo muslimba waa soo gudagelayaan cubuudiyada caamka, waa soo gelayaan. Laakiin cubuudiyada khaaska maxaa laga tilmaamaya? Cubuudiyada khaaska waxaa looga jeedaa bimacnaa caabid lilaah muwaxid lahu, waa mid Allah keligii caabudaaya oo keliyeynaya oo cibaadada u gaar yeelaya, waa cubuudiya khaasa. Cubuudiyada khaaskii cubuudiyadii caamkaana waa koobsanaysaa, tan kale dheeraadkaana way markaa la gaar tahay oo waa tilmaamaysa. Marka sharaf baa ku jirta cubuudiyada khaaska ah, bimacnaa xaqi cibaadada inuu la yimi oo gutay oo Allaha caabudaayo, yacni markaa inuu addoon Ilaahay u yahay aqbalay, yacni markaa xaqii Allahna uu la imanayo, Allah keligii caabudaayo ayuu tilmaamaya. Wa rasuuluhu baa lagu daray. Sidaa markaa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam laynoogu sheegay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam inuu addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay, ayaa Qur'aanka laftiisuna ku yimi inuu addoon Ilaahay yahay iyo inuu rasuul Ilaahay yahay, labadaba uu ku yimi. Inkastoo mawdic ahaan aan la israacin, haddana markaa yacni midna sariix marka loo sheego wax kaleoo koobsanaya ama wax kaleoo ka laasimaysa ayaa la raaciya. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka caalamiintuu nadiir u yahay iyo Qur'aanku Ilaahay ku soo dejiyey Furqaan, waxay markaa ku tusinaysaa ama koobsanaysaa ama ka laazimaya inuu rasuul Ilaahay yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay inuu yahay ayuu Allah sheegay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Marka addoon Ilaahay inuu yahay Qur'aankana waa ku sugantahay, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam waa ku timi. Israacinta labada la israaciyey waxay tahay waa si aan loogu talax tegin nebiga oo aan marka xadkiisii la dhaafin, mansiladiisi iyo maqaamkiisa aan laga kor marin, ayaa cabduhu addoon Ilaahay inuu yahay la sheegay. Rasuul Ilaahay inuu yahayna waa la sheegay, si marka waxa weeye risaaladiisa yacni loo rumeeyo oo loo raaco oo loo ateeco. Yacni labada saasaa la ysugu daray. Wa dafcan lilifraadi waaltafriid, waxaa markaa la riixayaa, la daafacayaa in lagu talax tago iyo in laga gaabiyo, labadaba waa la diidaya. Waata odhanaayo shaykhulmusanif odhanaayo fii bacdi kutubih: cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Cabduhu wa rasuuluhu markuu fasiraayo ayuu wuxuu uhi: cabdun falaa yucbadu, waa addoonoo lama caabudo, wa rasuulun falaa yukadabu, waa rasuuloo lama beeniyo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshe waa la ateecaa waana la raacaa, waa la ateecaa waana la raacaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa diiday in lagu talax tago oo maqaamkiisa laga kor mariyo. Maa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalanii allaahu biha. Yacni ma jecli buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaa iga kor marisaan maqaamkiiyo mansilada Ilaahay i dejiyey. Yacni markaa quluwiga waa diidaya in lagu talax tago, nebigu waa diidaya calayhi salaatu wasalaam. Wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluh, iyo inuu Ciisa addoon Ilaahay yahay iyo rasuul Ilaahay, sidii oo kale loogu kulmiyey. Yacni markaa jumica bayna alcubuudiyati wa bayna alrisaalati lahu, yacni waxaa loo kulmiyey inuu addoon Ilaahay yahay, inuu rasuul Ilaahay yahay. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelmaddii Ilaahay ee Ilaahay ku soo tuuray Maryama. Looma jeedo Ciise ayaa daatadiisu kelmad Ilaahay tahay oo daatadiisa kelimatullaahi ah, muraadku ma aha. Ee waxaa looga jeedaa kelmadda waa lagu abuuro, waa lagu jirsiiyey. Kelmaddu maadaama ay sabab u ahayd Oo Ilaahay kelmadda kun uu ku abuuray, sidaasaa markaa kelimatuhu loogu itlaaqay, kelimatullah inuu yahay. Ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin suma qaala lahu kun fayakuun. Marka kelmaddu waa kun weeye. Kun yacni waa jirsiintii lagu abuuraayey Ilaahay ku abuuray kelmadda. Makhluuqaadkao dhan Ilaahay kelmadu waa ku abuuraye, maxaa marka isaga si gaara loogu itlaaqa? Sida loo abuuraa waxay tahay si waxa weeye markaa khaariqun lilcaadaati ah, caadadii mid dillaacinaysa oo khilaafsan ayay markaa tahay. Oo yacni si mucjiza ah baa lagu abuuray Ciisa bnu Maryam, oo aayad Ilaahay buu ahaa. Yacni aayad Ilaahay ayuu ahaa. Marka maadaama sida mucjizada lagu abuuray, sidaasaa markaa loogu itlaaqay khaas ahaan kelimatuhu, kelmaddii Ilaahay uu yahay. Yacni marka wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelmadduna waa kun weeye. Sidaas aawadeed waata marka ay culammadu yidhaahdeen Ciisa bikun kaana walaysa Ciisa kun. Ciise kelmadda kun ayuu markaa noqday mid ku jira oo lagu abuuray, laakiin Ciise kelmadda lafteeda ma ahayn, kelmadda lafteeda ma ahayn. Waatuu odhanaayo yacni marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa Alraddu cala aljahmiyati wazanaadiqa, alkalimatu alatii alqaaha ilaa Maryama qaala lahu kun, kelmadda uu Maryam ku soo tuuray waa kun weeye. Fa kaana Ciisa bikun walaysa Ciisa huwa kun. Ciise kelmadda kun ee sababteeda ayuu noqday mid ku jira oo ku abuurmay, walaysa Ciisa huwa kun, Ciise kun lafteeda maaha, walaakin kaana bikun fakun min Allaahi tacaala qawlan walaysa kun makhluuqan. Yacni wuxuu yidhi Ciise kun ma aha, walaakin kaana bikun, kelmadda kun ayuu markaa sababteeda noqday mid ku jira oo ku abuurmay. Fakun min Allaahi tacaala qawlan, yacni kun xagga Allah bay ka ahaatay xaalay tahay, maquulan mid markaa la yidhi marka ay tahay, walaysa kun makhluuqan, kun makhluuq ma aha. Wa kadaba annasaara waljahmiyatu cala Allahi fii amri Ciisa, saas ayuu odhanayaa yacni Axmed Ibnu Xanbal markaa uu odhanaya, Axmed Ibnu Xanbal saas ayuu markaa odhanaya. Marka culammadu macnaha in looga jeedo way isla ogol yihiin oo way isku waafaqsan yihiin. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, waa ruux xagga Allah markaa ka ahaatay khalqan wa iijaadan. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya, waxaa laga tilmaamayaa arwaaxduu Ilaahay abuuray waa ruux ka mid ah oo xagga Allah yacni markaa ka ahaatay. Mintuna waa ibtidaa'u alghaaya weeye, mintuna waa ibtidaa'u alghaaya weeyaan. Waxaa la soo naqliyaa qiso yacni khaliifo ka mida ama boqor ka mida boqorradii Cabbaasiyiinta ayaa waxaa jiray nin markaa kiristaan ahaa, ahludimaha muslimiinta ku hoos nool ka mid ahaa oo kiristaan ahaa baa jiray oo qoraalka yaqaanay. Markaasaa ninkaasaa khaliifada dee u iman jiray oo boqorka u iman jiray, oo markaasuu wakhtiyada qaarkood qoraallada qaar loo diri jiray. Markaasaa waxa weeye boqorkii ku yidhi islaam. Markaasuu oo maxaan u islaamayaa buu yidhi, yacni sidaydaa saxan oo xataa kitaabkiinnu wuxuu sheegaya in sidaydu saxan tahay. Oo xagguu ku sheegayaa buu yidhi. Wa ruuxun minhu miyadaan akhrin buu yidhi. Wa ruuxun minhu wuxuu u wadaa Ciisa bnu Maryam waa qayb Ilaahay ka mid oo dee markaa ina Ilaahay yahay ayuu doonayaa inuu ka daliishado ayuu doonaya. Markaasuu wuxuu u yeedhay boqorkii nin caalima u yeedhay. Ninkii caalimkaa markuu u yeedhay, Cali ibnu Xuseyn ibnu Waaqid inuu ahaa baan u malaynaya. Markuu ninkii caalimkaa u yeedhay buu wuxuu la dood ninkan, la niqaash. Ninkii baa markaa waxa weeye shubhadiisii soo bandhigay. Markaasuu yidhi markaa wa ruuxu minhu sooma akhridaan, taasaa ii daliila buu yidhi. Kii kiristaankaabaa odhanaya. Markaasaa yacni markaa caalimkii wuxuu ku yidhi yacni minhudani miduu la gaar yahay Ciisa bnu Maryam ma aha, ashyaa kale baa Ilaahay waa yidhi minhu, wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Yacni Ilaahay wuxuu idiin sakhiray waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood buu idiin sakhiray minhu, yacni markaa xaalay xaggiisa ka ahaadeen khalqan wa iijaadan. Marka mintu waa ibtidaa'u alghaaya, minhu siday halkaa ibtidaa'u alghaaya u tahay bay halkan kalena ibtidaa'u alghaaya u tahay, ee loogama jeedo minta tabciidiya laga tilmaami maayo. Waxaad taa ka tidhahdaa tanna ka odhanaysa, yacni isku meel ayaa la marinayaa. Yacni markaa sidaas ayuu markaa uga daliishaday. Marka minta ibtidaa'u alghaaya looga jeedaa, ee loogama jeedo markaa yacni tabciid loogama jeedo, tabciid loogama jeedo oo ruuxda markaa Ciise juz Ilaahay ka mida ma aha, juz Ilaahay ka mida ma aha, ee waa addoon makhluuqa markaa weeye. Ciisa bnu Maryam waa Cabdullaahi wa rasuuluh, waana addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay. Ninkii waxaa la yidhahdaa waa islaamay, yacni boqorkiina ninkii caalimkaa Yani markaa yani hadiyad buu siiyey isagoo arrinkaas yani markaa uga abaalgudaya. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama ruuxun minhu. Wuxuu ka soo naqlinayaa sheikhu hadal markaa mufiida, hadal muhima ayuu ka soo naqlinayaa sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo ku saabsan waxa Ilaahay loo idaafeeyo qaacidaday leedahay. Waxa Ilaahay loo tiiriyaa goormay sifo noqotaa, goormayna sifo noqon. Waxa Ilaahay loo idaafaynayaa mar waxay noqotaa yacni shay daatadiisa qaa'im oo gaarkiisa u taagan, daato markaa cayn marka waxa qaa'ima bidaatiha baa Ilaahay loo idaafeeyaa mar. Taasi waxay noqotaa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Oo haddii la yidhaahdo samaa'u llah iyo ardullah iyo khalqullah, waxaa laga tilmaamaya min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, makhluuqii baa khaaliqii loo idaafaynaya. Saas aawadeed yacni maalullah marka le wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, yacni waxaa loo idaafeeyey makhluuq baa khaaliq loo idaafeeyey min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Makhluuqaadka marka loo idaafaynaya waa saas. Haddii marka waxa weeye cid yacni markaa wax gaara lasoo gaar yeelo, oo yacni waxay noqdaan makhluuqba ha ahaadaana tashriif in loo soo gaar yeelay, takriim. Wuxuu isagu ka cabbirayaa sheikhu, culamada kale waxay ka cabbiraan yacni haddii markaa yani makhluuqaadka cid ka mida lasoo gaar yeelo oo Ilaahay loo idaafeeyo, idaafadaasi waxay noqonaysaa idaafatu tashriifin wa takriim bay noqonaysaa. Sida beytullah ama buyuutullah in la yidhaahdo masaajidda, yacni saasoo kale la yidhaahdo, waxay noqonaysaa takhsiiskaasi yacni markaa in looga jeedo idaafatu yani markaa tashriifin wa takriim. Wuxuu se ka cabbirayaa Ibnu Taymiya markuu leeyahay alwajhu athaani an yudaafa ilayhi lima khasahu bihi min macnan yuxibuhu wa ya'muru bihi wa yardaah, kama khasa albeyt alcatiiqa bicibaadatin fiihi la takunu fii hayri. Nooceeda labaad waxay tahay waxyaalaha markaa makhluuqaadka Ilaahay loo idaafaynaayo in lasoo gaar yeelo, in loogu idaafeeyo Ilaahay wuxuu Ilaahay ku gaar yeelay daraaddeed oo macno uu jecel yahay ah, uu amraayo, uu ka raalli yahay. Sida waxa weeye albeyt alcatiiq oo Kacbada aba, yacni markaa beytullaahi loo yidhi, beytullaahi alxaraam, waxaa markaa loo soo gaar yeelay cibaado lagu gaar yeelaayo aan markaa meel kale lagula imanayn baa jirta, waa tawaafka lagu tawaafaayo ayaa laga tilmaamaya. Sida waxa weeye maalka markaa khumuska iyo faygaba loo yidhaahdo waa maalullaahi wa rasuulihi loo yidhaahdo, yacni markaa saas loo yidhaahdo, waxay iyaduna noqonaysaa in loo soo gaar yeelay macno uu Ilaahay jecel yahay, yacni markaa in loo soo gaar yeelay. Culamada qaar waxay ka cabbiraan yacni markaa iyadoo min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliqa, haddana waxa weeye min baabi idaafati tashriifin wa takriim, caynkaasoo kale ka cabbiraan. Nooca kale waxa weeyaan in waxa Ilaahay loo idaafaynayaa uu yahay shay macno ah oo bimacnaa sifa ama macno ah oo aan gaarkiisana isu taageen, makhluuqna ku qumin. Kaasi wuxuu noqonayaa sifo inuu Ilaahay u noqdo ayaa waajiba. Almudaafu ila Allahi tacala ida kaana macnan laa yaquumu binafsi, dee gaarkii isuma taagaayo. Yacnii shaygu hadduu markaa yahay cayn gaarkeeda isu taagaysaa, inay noqoto markaa sifo Ilaahay ma dhici karto. Ciise bnu Maryam waa cayn qaa'ima bidaatiha, yacni Jibriil waa saas si la-eg, yacni markaa ma noqonaayo, yacni sifo Ilaahay ma noqonaayo. Walaa bigayrihi min almakhluuqaat, makhluuqna waxaan ku qumin markaysaga macnahaasi hadduu yahay, makhluuqna kuma qumin, gaarkiisana isuma taagaayo, labadaa midna male. Yacni wuxuu noqonayaa marka waxa waajiba, wajaba an yakuuna sifatan lilahi tacala qaa'imatan bihi, qaa'imatan bihi. Oo waxa weeye ruuxullah marka la yidhaahdo ama arwaaxdoo kale Ilaahay loo tiriyo ama ruuxullaahi la yidhaahdo, dee waxa weeye ruuxdu waxay ku quntaa cidda ruuxda la geliyey ku quntaa. Mar hadday caynkaa tahay oo makhluuq ay ku qunto, sife Ilaahay ma aha, sife Ilaahay ma aha. Laakiin shaygu hadduu mar yahay shay macnaa ama sifo ah oo aan gaarkiisana isu taagayn, makhluuqna aan ku qumin, Ilaahayna loo idaafeeyey, waxa waajiba inuu markaa noqdo sifo Ilaahay inuu noqdo ayaa waajiba. Taasina waa qaacidada lagu kala saaraayo waxa Ilaahay loo idaafeeyaa goormay noqotaa sifo noqotaa, goormaynaysan noqon. Adkhalahu Allahu aljannata cala maa kana min alcamal, yacni wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun. Yacni markaa in bacsiga la rumeeyo, waxa ka dambeeya bacsiga la rumeeyo, jannadiiyo naartu maadaamay ugu weyihiin iyagaa lasoo gaar yeelay. Laakiin wax alla waxa dhacaaya bacda almowt rumaynta la rumaynaya waxay soo gudagelaysaa yowmul aakhirka, rumaynta la rumaynayo ay soo gudagelaysa. Yacni jannadiiyo naartuna way ugu wen yihiin. Adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal, Ilaahay jannaduu geliyaa Yacni wixii uu camale la yimi la jirkooda ayuu jannada ku geliyaa. Laba tafsiir bay culammadu ku fasiraan. Labada tafsiir waxay tahay waa in la yidhaahdo adkhalahu allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Wax kastoo camala uu sameeyo, ama ha xumaade ama ha wanaagsanaadee, mar hadduu ictiqaadka iyo tawxiidka ku sugan yahay janno waa gelaya, ama hore ha ka galo ama marka dambe ha ku dambeeye. Saa waa loo fasiraa. Bimacnaa hadduu macaasi iyo dembiye kabaa'ira la yimi oo xataa ay dhacdo in la soo cadaabo, kollayba jannada waa gelayaa. Walow dakhalahaa fi laakhiri, marka dambe markaysaga haba ku dambeeyo haba galabe. Saa waa loo fasiraa. Ama hor buu ka geli ama dib buu ka geli. Hor buu ka geli waxaa loo jeedaa min hayri cadaab ayaa markaa jannada la gelin. Ama dib buu ka geliyo, bimacnaa iyadoo la soo cadaabuu ku dambayn doonaa marka dambe ma'aalka dambe jannada. Tafsiirkaasi waa mid. Tafsiir labaad waa lagu fasiraa calaa maa kaana min alcamal, yacni markaa wuxuu jannada ku gelayaa kolba camaladoodu siday yihiin bay xagga darajaadka uu markaysaga markaa ku mutaysanaya ku gelaya. Xagga darajaadka marka laga eegaayo, derajooyinka jannada marka uu helaayo waxay ku xidhan tahay markaysaga camalkiisay ku xidhantahay, camalkiisa ay ku xidhan tahay leebalka uu jannada ka gelayaa derajaday noqonaysa, wahaakada. Walahumaa fii xadiisi Citbaana, waxaa u sugnaaday Bukhaariyo Muslim fii xadiisi Citbaana, xaalay xadiiska Citbaan uu ku sugan yahay hadalka soo socdaa: fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allahu yabtagii bidalika wajha Allah. Fa ina Allaha xarama cala annaar, Ilaahay naarta waa ka xarimay, waa ka xaaraantinimeeyey man qaala laa ilaaha ila allah, kii yidhaahda laa ilaaha ila allahu yidhaahda, Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeyey. Wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi yabtagii bidalika wajha Allah, xaaluu markaa ku doonaayo bidaalika madkuurkaa la soo sheegay oo tawxiidka ah wajhallaahi, wejiga Ilaahay ku doonaayo. Jumlada yabtagii waxay noqonaysaa xaal, waxaa laga xaalaynayaa faacilka qaala ayaa laga xaalaynaya, oo damiir qarsoon ah oo manka u noqonaya ayaa markaa laga xaalaynaya. Wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi yabtagii xaaluu doonaayo oo raadinaayo bidaalika kaa la soo sheego odhadka uu laa ilaaha ila allahu odhanaya ah, odhadka uu laa ilaaha ila allahu odhanaya ah ku doonaayo wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa ku doonaayo, Ilaahay wejigiisa ku doonaayo, kaa Ilaahay naartii waa ka xaaraantinimay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga tawxiidka laga qaadanaya. Sida looga qaadanayaana waxay tahay maadaama laynoo sheegay cidda tawxiidka la timaadda oo yacni markaa ku dhawaaqda laa ilaaha ila allah, afka iyo qalbiga mid walba ka yidhaahda, Ilaahay dartiina uga jeeda oo ikhlaas ay ka tahay, yabtagii bidalika wajha Allah waa cibaara can alikhlaas. Waxaa laga tilmaamaya ikhlaaskii baa laga tilmaamaya. Yacni wejiga Ilaahay buu ku raadinaya, waxaa loo jeedaa Ilaahay dartii bay ka tahay, istus kama aha, ismaqashiin kama aha. Yacni waxay ka tahay markaysaga niye iyo dhab bay ka tahay uu Ilaahay dartii uga jeedo, khaalisan liwajhi illaah. Yacni marka ikhlaas buu kula yimi. Shardiga ikhlaaska hadduu waayo ma helaayo waxa loogu ballanqaaday. Ma haddii aanay ikhlaas ka ahayne beenbeen u odhanaayo ama markaa u odhanaayo istus iyo arkaayo maqlaayo hadduu uga jeedo, yacni ma anfacayso, waxna uma tarayso, waxna uma tarayso. Marka waxa weeye kay anfacaysaa waa kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, yacni markaa afka iyo qalbiga mid walba ka yidhaahda yabtagii bidalika wajha Allah. Shuruudaha kale ee adilada kale sheegtayna waa loo idaafaynaya, waa lagu daraya, waa lagu daray. Marka naarta laga xaaraantinimeeyey waxay faa'iidaynaysaa naarta geli maayo, naarta ma gelayaa faa'iidaynaysa. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen in laga tilmaamaayo yacni khuluudka uu naarta ku waaraya laga xarrimay, oo waxay yidhaahdeen taxriimuhu cala annaari waxaa looga jeedaa yacni marka in khuluudka uu ku waaro laga xarrimay, saasaa looga jeeda. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen marba sibay u dhacaysaa, marka tawxiidkiisu kaamil yahoo dhammaystiran yahay waxay noqonaysaa dukhuulka uu gelayo naarta laga xarrimay. Marka tawxiidkiisu uu naaqis yahay laakiin ikhlaas uu kula yimina waxay noqonaysaa markaana uu dembiye kabaa'iro waaweyn oo aanu ka toobadkeenin uu ku dhintana, markaana waxaa laga xarrimay khuluudka uu ku waarayo. In markaa laga baajiyo gelitaankana waa dhici kartaa, mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Ahlucilmiga qaarkood saasay u dhigeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, waxaa la odhanayaa hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo yabtaqii bidalika wajha Allah, naarta waa laga xarrimay baa la odhanaya, waa sabab keensanaysa naarta inaanu gelin. Laakiin shardigu inuu markaa mashruudkii ka dhashaa ama sababtu inay musababka keensataa waxay ku xidhantahay istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic.
Inay shuruudduna dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Yacni maanic marka waxa weeye saa ka baajiya oo dee naar u sababi kara ayaa jiri kara inuu la yimaado. Marka dee haddii waxa weeye shuruudaha kale dhammaystiran yihiin, yacni mawaanicdiina wada maqan tahay, markaasay ka dhalanaysaa in naarta laga xarimo, yacni marka abadan. Laakiin haddii kale oo dee ay wax dhiman yihiin, laakiin asalku u asaxay, asalku u sugnaaday, waxay noqonaysaa markaa inan markaa itlaaqan aynay uga wada mancinayn. Calaa kulli xaal, macna ahaan waxay ku dhowaanaysaa sidii culamada qaarkood ay lahaayeen, marba sibay u dhacaysaa, mar gelitaanka laga xarimayo, laga xaaraantinimaynayo, iyo mar khuluudka iyo waaritaanka laga xarimaayo. Yacni markaa macna ahaan saasoo kale ayay waafaqaysaa. Culammadu adilada sidan ku soo aroortay kollay dee awjuhdaasi ayay tilmaamaan. Culamada qaarkood oo yidhi waagii horey dee ahayd intii aan markaysa markaa sharaa'icda iyo waajibaadka badan aan la waajibin, muxaramaadka badan aan la xaaraantinimayn, ayaa adilada markaysa markaa tilmaamaysaa man laqiya allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, iyo yacni marka waxa weye man qaala laa ilaha ila allahu yabtaqii bidalika wajha allah in naarta laga xarimay, iyo yacni marka waxa weye qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda in dembigiisa la dhaafaayo ama janno la gelinaayo ama naar laga badbaadinayo. Yacni wakhtigaa horay ahayd bay culamada qaar yidhahdeen, laakiin wejigaas waa laga fiican yahay, sax ma aha. Waayo axaadiista qaarkood waxay ahayd cahdigii Madiina ayay markaa ahayd oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaasna sharaa'icda yacni markaa sharaa'ic fara badan baa markaysaa la sharciyeeyey oo waajibaad iyo muxaramaad baa ahaa. Marka sidaas aawadeed sida culamada qaarkood ay u dhigayaan baa markaysa markaa fiican in laga tilmaamaayo in yacni markaa tawxiidku markuu dhammaystiran yahay inuu markaa ay noqonayso inuu markaa jannadii ku helayo ama dembidhaafkii ku helayo ama naartii kaga badbaadayo itlaaqan. Laakiin hadduu markaysaga naaqis noqdo oo kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyne uu dhex dabaashay aanu ka toobad keenin ay markaa daciifiyaan, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa taxta almashii'a. Marka waxa weeye ghaayatu maa fi lamri waa in khuluudkii inuu ka badbaadayo in loo ballanqaaday, naarta inuu ku waaro, inuu ka baaqdana ay dhici karto mashii'ada ilaahay hoos yaallo. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Axaadiisna ay sii caddaysay in shaa cadabahu in shaa cafaa canh. Naqli dheer oo Ibnu Taymiya ka soo naqlinayaana waa jiraa, saaxibu Fatxi ilmajiid, oo markaysaa macnaha noocaasa khulaasaynaya una tilmaamaya culamo kaloo badanna inay saasoo kale sheegeen. Qaala almusanifu raximah llah: wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal: qaala Muusa ya rab. Abi Saciidin Alkhudri waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alansaari, waa saxaabi markaa weyn, aabbihiina saxaabi buu ahaa, aabbihiina saxaabi ayuu ahaa. Waxaanu ka mid ahaa Abu Saciidin Alkhudri saxaabadii muksiriinta ahayd ee riwaayada badnayd buu ka mid ahaa, oo toddobada saxaabi ee soo wariyey 1000-ka xadiis in ka badan soo wariyey buu ku jiraa. Saxaabada cid ka mid ah oo laga soo wariyey 1000 xadiis wax ka badan oo aan toddobada ahayni ma jiraan. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can almukhtaari khayri Mudar, Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun. Yacni waxuu yidhi markaa toddobo yacni ka mida saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan buu soo wariyey, oo axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can almukhtaari khayri Mudar, yacni nebigii mukhtaarka ahaa ee la doortay ayay ka soo wariyeen oo Mudar ugu khayr badnaa. Nadmigu ku hagaajisanayaan markuu leeyahay khayri Mudar, waa ilaa markaysa markaa dee dadkaba ugu khayr badnaa. Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun. Abuu Hurayra waa la garanayaa, waa macruuf, waa saxaabiga ugu riwaayada badan ee ugu axaadiista badan axaadiista nebiga laga soo wariyey ee laga wariyey isagana. Sacdun Jaabirun Anasun. Sacdiga waxaa loo jeedaa waa Abu Saciidin Alkhudri, waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan weey. Hamoodin sacdiga in loo jeedo Sacd ibnu Abi Waqaas, ha u qaadan. Sacdigu waa Abu Saciidin Alkhudri. Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun. Jaabir waa Jaabir ibnu Cabdillaah, Anas waa Anas ibnu Malik, khaadimu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga khaadimkiisi. Sidiiqatu wa bnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Yacni Sidiiqa waa Caaisha radia allaahu canha, Caaisha, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Asidiiqana waxaa loo jeedaa Caaisha. Toddobadaa saxaabi waa saxaabada ugu riwaayada badan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiista laga soo wariyey, yacni saas yada weeye. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal: qaala Muusa yaa rabbi callimnii shayan adkuruka wa adcuuka bih.
Qaala Muusa, Muuse waxau yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, callimnii ibar, shay-an shay ibar, shaygaasoo adkuruka aan ku xuso, kugu xuso, wa adcuuka bihi aan kugu baryo. Adkuruka iyo wa adcuuka lagu sii cadfay waxay sifo ka tahay yacni shay-an, shaygaasoo adkuruka aan kugu xuso, wa adcuuka bihi aan kugu baryo, ibar. Qaala waxau yidhi Ilaahay: qul yaa Muusa, Muusow waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dheh. Qaala waxau yidhi Muuse calayhi asalaam: yaa rabbi, rabbigayow, kullu cibaadika yaquuluuna haada, kullu cibaadika addoommadaadoo dhammi, ee bimacnaa ahlu tawxiidka ama ahluliimaanka ahi, yacni kulliyada waxaa loo jeedaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waayo addoommo gaala ah baa jiro dee aan odhanayn, ee waxaa laga tilmaamaya addoommada mu'miniinta dhammaantood. Yaquuluuna haada, yacni markaa kaa waa yidhaahdaan madkuurkaa la soo sheegay oo kelimatu tawxiid ah. Qaala wuxu uhi: yaa Muusa, Muusow, low ana asamaawaati asabca wa caamirahunna hayrii waalaradiina asabca fii kifa. Low ana asamaawaati asabca, haddii samooyinka toddobada ah, wa caamirahunna hayrii, iyo cidda samaawaadka camirayse bimacnaa ku dhex sugan, hayrii marka aniga layga reebo, waalaradiina asabca iyo arlooyinka toddobada ah, waalaradiin wa jamcu ardin ayaa aradiin lagu jamciyaa, ra'da markaa waa la xarakeeyaa, takhyiir baa ku yaro dhacay. Alle haddii laga tegi waayo ashcaartay dhici kartaa daruurada shicirka in ardiin loo yidhaahdo, laakiin haddii aynay markaa aynay ahayn daruuratu shicir aynay ahayn, yacni markaa ra'da waa la kordhigaa. Waalaradiina asabca iyo arlooyinka toddobada ah fii kifatin, kafad ay ku sugnaadaan, waa intaasoo dhanba kafad la saaro. Kifa waa kafadda weeye, kifa iyo kafana waa la yidhahdaa, sida Mukhtaar Sixaaxuba qoraayo, in kaafka la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Waxaan odhanayaa walkasru afsax, in la hoos dhigo kaafkaana fasaaxo badan, laakiin kordhiguna bannaan. Wa laa ilaaha ila allahu fii kifa, laa ilaaha ila allahuna kafad la saaro. Maalat bihinna laa ilaaha ila allah, maalat bihinna waxaa la ciiri lahayd oo la iilan lahayd laa ilaaha ila allahu baa la ciiri lahayd oo la iilan lahayd. Rawaahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, walxaakim, xaakimna waa soo wariyey, wa saxaxahu, waana saxiixiyey. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, xaakimna waa saxiixiyey, wakadalika Xaafid Ibnu Xajarna waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix, isaguna saasuu yidhi. Inkastoo culamada qaarkood ay sanadkiisa ka hadleen, iyadoo Xaafid Ibnu Xajarna uu saxiixiyey, haddana bacdu ahlicilmi way ka hadleen sanadkiisa, oo waxaa ku sugan sanadka Daraaj can Abilhaysam baa ku sugan, yacni marka Abusamxi Daraaj Ibnu Simcaan oo marka Abilhaysam ka warinaaya ayaa marka isaga ku sugan. Culamada qaarkoodna way cilleeyaan haddii markaysaga Daraaj uu wax ka warinaayo Abilhaysam ka warinaayo. Haddaanu Abilhaysam wax ka warinayn xadiiskiisa xoogaa waa quweeyaan, ahlucilmiga qaarkood ayaa taxsiiniya, laakiin waxa weeye marka uu Abilhaysam wax ka warinaayo, yacni marka culamada qaarkood waxay yidhahaan dacfa ku sugan. Marka sidaas aawadeed baa bacdu ahlicilmi ay marka xadiiska dacfi ku sheegeen, inkastoo mutaqadimiintii dee cid ka mida ay quweeyeenba. Waayahay, marka Nebi Muuse wuxuu doonaayey calayhi asalaam yacni dikri khaasa in la siiyo ayuu doonaayey, sida riwaayaadka xadiiska qaar ka midiba ay tilmaamayaan. Markii lagu yihi laa ilaaha ila allah dheh, Muuse waa yidhi laa ilaaha ila allah. Qaala laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi inamaa uriidu shayan takhusunii bihi. Markuu yidhi laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi, ayuu yidhi inamaa uriidu shayan takhusunii bihi, waxaan doonayaa waxaad igu gaar yeesho ayaan doonaya. Yacni dikri khaasa ayuu markaa rabay in marka waxa weeye hadday ka sugnaato dikri khaasa ayuu markaa rabay. Laa ilaaha ila allahuna waa afdalu dikri, waa dikrika ugu fadliga badan weeye, waa dikrika ugu fadliga badan uguna sahlanna. Shayga haddii aad iyo aad loogu baahan yahay, yacni markaa dadka waa loo sahlaa. Ya laa ilaaha ila allahu xurufo adagoo aan dadku kari karayni kuma jiraan, daad ma leh. Yacni marka waxa weeye xurufaha dadka qaarkood ku dhibaa ee kale markaysa waxa ma laha aan dadka qaar karin, dadka qaar baan caynka karin, dadka qaar baan xaada karin, dadka qaar baan markaa karin daa'da karin, dadka qaarkood baan tha'da karin. Yacni xuruufahaasoo dhani kuma jiraan, wax dhibicaaba ma leh. Laa ilaaha ila allah dhibic ma leh.
Ya laysa fiiha nuqta, waa mujarad min annuqat. Allo wixii dhibcaha mujarad bay ka tahay. Bacdu ahlicilmi baa yidhi ishaaraa ku suganoo waxaa laga tilmaamayaa siday dhibcaha markaysaga waxa mujarad uga taho, uga madhan taho, wax dhibcaaba aynay lahayn, in waxa weeye yacni markaa sidaas loo tajriidiyo, loo gaar yeelo, ikhlaas lagula yimaado ayaa laga tilmaamaya. Xuruufeedu marka waa xuruufo sahlan, aad bay u fududta. Ya waxa marka ay ka kooban tahay waa laam iyo alif iyo hamzo iyo haa, yacni marka ayaa ku soo noqnoqonaya, intaasay ka koobantahay. Yacni xataa marka waxa weeyaan yani bishmuhu inay dhaqaaqaan iyo wax la mida uma baahna, iyadoo qofku markaysaa markaa dee afka u kala yaro qaadan yahay oo aan la arkayn waxa uu markaysa markaa akhrinayo ayuu markaysaa laa ilaha illa allah odhan karaa. Laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Ya yacni marka iyadoo dadku la joogaan buu dikriga la iman karaa. Marka shayga haddii waxa weeyaan aad iyo aad loogu baahan yahay waa la sahlaa, waa la sahlaa. Faa'idada noocaasa sheikhu waa tilmaamaya. Walama kaana binnaasi bal bilcaalami kullihi min aldaruurati ila laa ilaaha ila allahu maa laa nihaayata lahu, maa laa nihaayata lahu, kaanat min aksari aladkaari wujuudan wa aysariha xusuulan wa acdamiha macnan. Wuxuu idhi markay dadka ku sugnaatay, bal caalamkao dhan ay ku sugnaatay baahida daran ee loo qabo laa ilaaha ila allaahu, yacni baahi aan dhammaad lahayn, waxay noqotay adkaarta ta ugu badan xagga markaysaga jiritaanka, uguna fudud xagga helitaanka, uguna weyn xagga macnaha. Waxaa dadku aad ugu baahan yahay waa la sahlaa, laakiin waxayna dadku baahi badan u qabin, ya waxay noqdaa wax qaliila laga dhigaa, wax qaliila ayaa laga dhigaa. Marka macna ahaanna iyadaa ugu weynaansha badan. Waalcawaamu waaljuhaalu yacdiluuna canha ila aldacawaati almubtadacati alatii laysat fi lkitaabi walaa fi sunna. Caamada iyo jahalada iyo waxmagaratadu waxay uga weecanayaan ducooyin markaysaa markaa la bidcaystay oo aan kitaab iyo sunna toonna ku sugnayn. Qaarkood waxay ku kaaftoomayaan markaysaa lafduljalaalaha inay ku celceliyaan, allah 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 allah. Ya halkii laa ilaha illa allahu layidhi dhaha waxay ku kaaftoomayaan inuu markaa allah allah keliya ku celceliyo. Qaarkood waaba ka sii yacni markaa arrinkaa waaba ka sii gudbeenoo waxay la yimaadeen huwa huwa inay ku celceliyaan, huwa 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 aan waxba lagu darayn ka war. Ya waxay soo naqliyaan suufiyadii hore mid ka mida ee kibaartii min asuufiyati alqudaama, Shibli nin la odhan jiray oo suufiyadii hore ee markaysaa qarniyadii hore noolayd ka mida ayaa waxaa laga soo naqliyaa inuu allah allah ku celcelin jiray. Markaasaa la yidhi maxaad laa ilaha illa allah odhan weydee markaysaa allah allah ugu celcelinaysa? Markaasuu waxaan doonayaa qalbiga inaan ku sugaan doonaya. War nin xujo ka xoog badan intaa ii sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan ka baqayaa akhaafu an amuuta bayna alnafyi waalisbaati, waxaan ka baqayaa nafyiga iyo isbaatka dhexdooda inaan ku dhinto. Laa ilaaha markaan idhi ila allahu intaanan gaadhin naftu inay iga dhacdaan ka baqaya. Hadduu markaa dhiman lahaa muxuu ku dhiman lahaa? Wuxuu niyooday inuu markaa yidhaha laa ilaha illa lahu dhammaystiran, laakiin dee geeridii baa ka soo gaadhay. Ila allaahudii aanu ku dhawaaqin baa geeridu ka soo gaadhay. Hadduu dhinto muxuu ku dhiman lahaa? Tawxiid buu dee ku dhiman lahaa. Ma wuxuu haddaa ku khaatimo xumaysanayaa la amri lahaa markaysaa qofka in loo laqimo, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka waxa weeye allah allah keliya in markaa dikri laga dhigo oo markaa la yidhaahdo boqolaal goor iyo kuman kun goor lagu celceliyo aan waxba la raacinayn, ta noocaasi mid ku soo aroortay nusuustii adilada marka waxa ma aha. Yacni marka fadligu wuxuu ku jiraa yacni dikriga dhammaan soo arooray waa jumal mufiida. Allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, kullaha waa jumal mufiida, jumal mufiida. Laakiin waxa weeyaan hadday noqoto allah keliya in lagu celceliyo, yacni jumlo mufiida ma noqonayso. Sidaas aawadeed yacni dikrigii la rabay kuma xasilayo. Sunnadana markaa mid ku timi sunnada nebigana ma aha sala allahu aleyh wasalam, lama helaayo xadiisuu nebigu odhanaayo yacni 10 goor markaysa markaa allah allah ku celceliya ama 100 goor ku celceliya ama ka badan ku celceliya, lama hayo. Marka waa afdalu dikri tawxiidku, waa dikriga ugu fadliga badan, dikriga ugu fadliga badan weeye. Waxaynu soo sheegnay inaan lagu kaaftoomin marka allah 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 keliya in la yidhaahdo oo isimka keliya lagu celceliyo ee dikriga markaa mashruuca ahi ee laynoo sharciyeeyey inuu yahay jumal mufiida, jumlooyin mufiida inuu markaa uu yahay.
Sida Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah iyo adkaaraha la midka dhammaan waxa weeye waa kalaam mufiid ah, dikriga Ilaahay lagu xusaya. Marka Allah Allah keliya in la yidhaahdaa ama huwa huwa la yidhaahdaa keliyana yacni markaa kalaam mufiida ma aha. Saas aawadee adkaaraha kuma soo aroorin in markaa lafdi keliya lagu celceliyo, kuma soo aroorin. Hadday tahay siiqo nidaaya in loogu celcelinaayo, siday dadka qaarkood yidhaahdaan yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, laga yaabo 100 goor ama wax ka badan inay ka saaraan. Ama marka waxa weeye Allah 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 keliya ay ku celceliyaan. Tan noocaasi sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam mid ku sugan adkaaraha ku soo arooray mid ku sugan ma aha. Dikri ahaan markaa sidaa Ilaahay in lagu xuso lagu celceliyo yacni ma soo aroorin, yacni ma soo aroorin. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa xadiiska waxaa ka mid ah yacni culuwiga Ilaahay, low anna asamaawaati asabca wa caamirahunna hayrii, iyadoo Ilaahay uu korreeyo oo makhluuqaadka ka korreeyo. Istisnaaganna wuxuu u dhacayaa yacni iyadoo aanu Allah markaa samaawaadka ku jirin oo ka korreeyo makhluuqaadkao dhan ayaa haddana tacbiirkan laga cabbiray. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa fadliga tawxiidku siduu u weyn yahay, waxaana laga qaadanayaa markaa caam iyo khaasba dadka markaa khawaasta ee gaarka ah iyo dadka guud dhammaan inay dikrigaa la imanayaan oo Ilaahay ku xusayaan. Kelmadda tawxiidka sawaabkeedu siduu u weyn yahayna waa laga qaadanaya, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba kafad la saari lahaa, laa ilaaha ila allahuna kafad la saari lahaa, waxaa la ciiri lahayd oo miisaan badan lahayd laa ilaaha ila allah. Saas aawadeed fursadda ha laga faa'iidaysto, yacni ha la farabadiyo ku celcelinta lagu celcelinaayo laa ilaaha ila allah, iyadoo qalbiga la soo xaadirinayo, niyada la soo xaadirinayo, aad ha loogu dadaalo, celcelinteeda ha la farabadiyo. Ruuxuna hadduu markaa aad u farabadiyo, yacni markaa ku celcelinta laa ilaaha ila allah uu ku celcelinaayo oo uu noqdo markaa mid joogteeyo aad u farabadsada, marka sakaraadkee naftu ay daciifto ee kurbada uu ku sugan yahayna xaaladdaana waa loo sahlayaa inuu markaa yidhaahdo laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo. Waxaana axaadiista ku soo aroortay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka hadalkiisa ugu dambeeya iyo kalaamkiisa ugu dambeeya ay ahaato laa ilaaha ila allah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannaduu gelayaa ayuu yidhi. Markaa saas aawadeed ha la farabadiyo, aad ha looga faa'iidaysto. Dad fara badan baa lagu kari waayey markay sakaraadayeen inay laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan. Qaarkood baa lagu yidhi laa ilaaha ila allahu dhaha, markaasaa mar walba hees buu ku jawaabaa. Yaa waa lagu celiyaa, wuu ku celiyaa heestii, waa lagu celiyaa, wuu ku celiyaa heestii, qalbigii hees baa buuxiyey. Yaa carabkiina wuxuu caadaystay yacni heesaha iyo waxaas buu caadaystay, sidii baa naftu kaga dhacday. Waxaa ka darnaa kuwa la sheegay marka kelmadda tawxiidka loo laqimaba inuu markaa ilaah cay iyo diin cay uu ku jawaabayey oo lagu celiyaa kelmadda tawxiidka sidan dheh, laa ilaaha ila allaahu dheh, markaasuu caydii ku celiyaa, caydii gaalnimada ahayd ee khatarta ahayd ayuu ku celiyaa, acaadana allahu min dalik. Siduu markaa caydii xumayd ugu celcelinaayey ayaa markaa naftu ay sidii kaga dhacday, ayaa naftu sidii kaga dhacday. Marka ilaahayna waa in laga baryaa khaatimo wanaagsan, ilaahay waa in la weydiistaa oo ilaahay laga baryaa, ilaahay waa in laga baryaa. Waxaa kaloo caddaynaya fadliga tawxiidka xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, nabigu inuu yidhi khayru ducaa'i ducaau yowmi carafa wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Xadiiskaasoo ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen oo Imaam Axmed iyo Tirmidi ay soo wariyeen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badnayd ay tawxiidka ahayd. Waxa uu yidhi yacni duca waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, wax markaa aan idhaahdo anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba waxay yidhaahdaan waxa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskaasina fadliga tawxiidka ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo markaa caddaynaya xadiiska yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay Nebi Nuux. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux baa markii geeridu ay ku soo xaadirtay inankiisiibuu wuxuu ku yidhi, yacnii inamadiisii mid ka mid a, aamuruka bilaa ilaaha ila allah, waxaan ku amrayaa inan yahow laa ilaaha ila allaahu inaad tidhaahdaan ku amrayaa. Fa ina asamaawaati asabca waalaradiina asabca low wudicat fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa rajaxat bihinna laa ilaaha ila allah. Haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba kafad la saari lahaa, laa ilaaha ila allaahuna kafad la saari lahaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka soo warinaya Nebi Nuux ka sheegaaya. Rajaxat bihinna laa ilaaha ila allah, waxaa miisaan badan lahayd oo cuslaan lahayd laa ilaaha ila allahu kafadday saarantaa cuslaan lahayd oo waa la ciiri lahayd. Toddobada cir iyo toddobada dhulba waa la ciiri lahayd. Walow ana asamaawaati asabca waalaradiina asabca kunna xalqatan mubhamatan qasamathunna laa ilaaha ila allah. Haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba ay ahaan lahaayeen giraan xidhan, waxaa jebin lahayd laa ilaaha ila allahu baa jebin lahayd. Laa ilaaha ila allaahu ayaa jebin lahayd. Xadiiskana Imaam Axmed baa soo wariyey, Bukhaarina wuxuu ku soo wariyey adabulmufradka ayuu ku soo wariyey. Yacni waana xadiis saxiixa. Yacni marka ahlucilmiga qaarkoodna waxay sheegeen sanad saxiixa inuu ku soo arooray, yacni markaa ayay markaa sheegeen. Marka xadiiska matniga inoogu qoran kaa kala ka xoog badan oo waxa weeye yacni markaa sixadiisa aan ishkaal ku jirin. Marka odrodka la odhanaayo laa ilaaha ila allah maaha dadka dhammaantood in miisaankaa badan ay u wada leedahay, ee waa haddii markaa yacni ay dhammaystiran tahay yacni yaqiinta iyo sidqiga iyo maxabbada iyo ikhlaaska yacni qalbiga, yacni siday uga soo baxayso ee uga imanayso ee qofku uga run sheegaayo ee ay dhab uga tahay, yaa ee waxa weeye yacni markaa qalbigiisa yacni markaa ay sidaa uga soo baxayso bisidqin wa yaqiinin wa ikhlaas, yaa saasay ku kala miisaan badanaysa. Laba shahaado oo tawxiid ah oo laba qof ay kala yidhaahdeen baa kala miisaan badanaya, oo acmaashu waxay ku kala fadli badnaataa siduu markaa sheikhuba ka soo naqlinaayo alcallaamatu Ibnulqayim, yacni xagga tirada iyo xagga markaa muuqaallada ma aha, yaa waxay ku kala fadli badnaataa waxa qalbiyada ku sugan siduu u kala fadli badan yaho u kala mudan yahay. Qaala alcallaamatu Ibnulqayim raximah allahu tacaala: falacmaalu laa tatafaadalu bisuwariha wa cadadiha, wa inama tatafaadalu bitafaaduli ma fi alquluub, fatakunu suuratu alcamalayni waaxidatan wa baynahuma min altafaaduli kama bayna alsamaa'i waalard. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi camalladu kuma kala fadli bataan, yacnii suuradahooda iyo muuqaaladooda iyo tirooyinkooda kuma kala fadli bataan, ee waxay ku kala fadli bataan waxa qalbiyada ku sugani siday u kala fadli badan yihiin oo u kala mudan yihiin. Waxay noqotaa laba camal oo muuqaalkoodu isku mid yahay iyo suuraddoodu ayaa haddana waxa dhacdaa inuu fadliga u dhaxeeya uu noqdo sida cirka iyo dhulka oo kale ay u kala tegan yihiin, inuu fadligoodu u kala tegan yihiin. Ya yacni kamaa bayna alsamaa'i waalard, yacni markaa ayaa haddana u dhaxaysa, waxay ugu dhaxaynaysaa bima fi lquluub, waxa qalbiyada ku sugan. Qaala waxa uu yidhi: ta'ammal xadiisa albitaaqati alatii tuudacu fii kifatin wa yuqaabiluha 99 sijilan, kullu sijilin minha mada albasar, fatasqulu albitaaqatu wa tadiishu asijillaat falaa yucadab. Wuxuu yidhi markaa Ibnulqayim u fiirso xadiiska xadiisulbitaaqa, sharxa waabuu ku qorayaay ee tilmaamayey warqaddii la dhigaayo shahaadatayn ku qoraayeene kafadda la saaray, oo ay markaa muqaabil u tahay 99 waraaqood oo mid waliba ilaa inta ili wax ka aragto ay la eg tahay, oo 99-kaa waraaqood dembiye buuxiyeen oo kafadda kale la saaraayo. Fa tasqu albitaaqa, warqaddii yaraydee shahaadateynku ku yaallay baa cuslaanaysa. Wa tatiishu sijillaat, waxaa fududaanaya waraaqihii faraha badnaa ayaa fududaanaya. Falaa yucadab, shahaadateynkaaasaa ka raajax noqonaya oo ka miisaan badanaya. Ya wa macluumun ana kula muwaxidin lahu hadihi albitaaqa wa kasiiru minhum yadkhulu annaara bidunuubih. Waxaana la ogsoon yahay mid kastoo muwaxida oo Ilaahay keliyeynaya warqaddaasoo kale waa leeyahay. Haddana markaa in badan oo ka mida kuwa warqaddaa leh waa la cadaabayaa, naartay gelayaan oo lagu soo tahiraya, lagu soo nadiifinayaa oo qurunkii dembiyada laga soo reebaya, walow jannadaba ha ku dambeeyaan marka dambe.
Jannada haba ku dambeeyaan marka dambe. Marka dee kan waxa weeye dunuubtaa faraha badan leh dhammaan waxaa ka miisaan badatay shahaadateynkiisii baa ka miisaan badatay. Ya yacni markaa shahaadateynkiisii baa ka miisaan badatay. Marka waxay ku kala miisaan badan yihiin waxa qalbiyada ku sugan bay ku kala miisaan badanayaan. Laa ilaaha ila allaahu saynu soo sheegnay macnaheedu waxa weeye yacni marka laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabuda xaq ma aha Allah mooyaane. Ama laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa Allah mooyaane. Sidaasna waa sida ahlucilmigu markaa ku fasireen. Ilaahna waxaa loo jeedaa bimacnaa macbuud baa loo jeedaa, oo ilaah waa min alaha ya'lahu ayaa laga keenay. Alaha bimacnaa cabada, uliha cubida, waa la caabuday. Uliha yu'lahu fa huwa ma'luuh, waa mid la caabuday weeye. Cubida yucbadu fa huwa macbuud. Yacni marka alaha waxa weeye waa cibaadadii ilaahadu weeye. Alta'alluh wa altacabud, marka ilaah waa ficaal oo looga jeedo mafcuul, waa sida libaas malbuus, wasniga waa loo isticmaalaa macno mafcuul in looga jeedo, sida firaash mafruush, sida libaas malbuus, sida kitaab maktuub ayaa waxaa la yidhaahdaa. Yacni ilaahna macnihiisu wuxuu dhacayaa ma'luuh, waa kii la ilaahsado, waa ka la caabudo. Marka xaq in la qadaraana waa lagama maarmaan. Culammaduna saas yadaa waa tilmaameen, mufasiriin iyo khayrkoodba waa sheegeen, oo kutubu tafaasiirna waa ka buuxda arrinka noocaasa iyagoo culammadu ay tilmaamayaan. Yaa shuraaxda axaadiista, kutubta caqiidada, yacni meel walba culammadu markay sheegayaan badiba aad bay u sheegaan. Culammada qaarkood qeydka xaq may sheegin oo laa macbuuda ila allah bay culammada qaar ka cabbireen, laakiin sida markaa sawaabkaahi waxay tahay yacni macbuud waxaa la yidhaahdaa kii la caabudo un, ama xaqa lagu caabudo ama baatil ha lagu caabude. Marka waxaa lagu kala saarayaa Allah inuu yahay macbuudka xaqa ah, dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Waxaa lagu kala saaray ashyaada kale la caabudayiyo Allah, Allahna inuu yahay macbuudka xaqa ah, yacni Allah cidda ka soo hadhee la caabudaana inay yihiin yacni markaa macbuud baatil lagu caabuday inuu markaa u yahay. Ibnu Qayim markuu fasiraayey ilaah wuxuu yihi huwa aladii ta'lahuhu alquluubu maxabatan wa ijlaalan wa inaabatan wa ikraaman wa tacdiiman wa dullan wa khuduucan wa khawfan wa rajaa'an wa tawakulan. Waa kay qalbiyadu ilaahsanayaan, bimacnaa caabudayaan, xag jacayl iyo weynayn iyo noqosho iyo isdullayn iyo waxaweeye khuduuc iyo baqasho iyo rajo iyo tawakul, mid walba ilaahay ku caabudayaan. Ya yacni saasay culammada kalena marka ay ka cabbireen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxu yidhi alilaahu huwa almacbuud almutaac, waa macbuudka la caabudo weeye. Wuxuu kaloo yidhi fa ina alilaaha huwa alma'luuh waalma'luuh huwa aladii yastaxiqu an yucbad, yacni marka ma'luuhuna waa ka mutaysanaya in la caabudo, yacni markaa weeye, yacni saas ayuu ka cabbiray. Culamo badan oo kale saa waa sheegeen. Atiibi sheikha la yidhahdo culamada shaaficiyada ka midii waxau odhanayaa alilaah waa ficaal oo mafcuul looga jeedo, waa sida kitaab maktuub. Alahana waxaa weeye alaha ilaahatan wa cabada cibaadatan bay la macno tahay, saas iyadaa buu tilmaamay. Waaxidi sheikhii la odhan jiray ee mufasirka ahaa ee saddexda tafsiir qoray, alwajiiz iyo alwasiit iyo albasiit, wuxuu ku odhanayaa basiidka iyo wasiidkaba wuxuu ku odhanayaa labadiisa tafsiir laa macbuuda yastaxiqu alcibaadata hayruh, macbuud cibaado mutaysanayo Allah aan ahayni ma jiro, yacni saas yadaa buu markaa odhanaya. Khatiib Shirbiini oo culammada shaaficiyada ka midi wuxuu odhanayaa yacni laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila hu, marna wuxuu odhanayaa laa macbuuda bixaqin ila allah, yacni marka ayuu odhanayaa oo isaguna marka uu tilmaamaya tafsiirkiisa markiisa marka uu ku sheegaya. Waxa uu sheegayaa Maaturiidi, Abu Mansuur Almaaturiidi wuxuu uhi laa ilaaha ila allahu laa macbuuda yastaxiqu alcibaadata ila hu, yacni marka macbuud cibaado mutaysanayo Allah aan ahayni ma jiro. Dabari oo markaysaga isaguna yacni ka dhimasho horreeyey isaguna hadal caynkaasoo kale ayuu cabbirayaa oo tafsiirkiisa markaa ku tilmaamaya. Suyuuti oo shaaficiyada ka midi waxau odhanayaa laa ilaaha ila allahu laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila hu. Marka culammadu dhammaanba waa jalaalaynka bay ku sugan tahay. Markuu aayatu kursiga iyo aayadda suuratu Aali Cimraan uu fasiraayo shahida allahu annahu laa ilaaha illaa hu, labadaba waa markaa ku tilmaamay. Marka culammadu calaa kulli xaal waa isla ogol yihiin ilaah macnaha looga jeedaa inuu yahay yacni macbuud inuu yahay. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay ku soo naqliyeen. Ama culamada qaarkoodoo cabbiray ilaah waxaa la yidhaahdaa almustaghni camaa siwaahu almuftaqiru ilayhi kullu maa cadaa, yacni tafsiirka noocaasi tafsiir luqadii markaa waafaqsan ma aha, tafsiir luqadii waafaqsan ma aha. Waxaanay uga jeedeen Yacni markay sidaa yidhaahdeen macnaha ka laazimaya sidaasa, wa ilaa tafsiirka mutaabiqa ahi caynkaa ma aha. Tafsiirka mutaabiqa ahi wuxuu noqonayaa laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, saas yadaa buu noqonayaa. Sidaana culammadu min jamiici almadaahib waa tilmaameen. Inta aynu sheegnay waa tusaale aynu ka tusaalaynayno weeye, laakiin waxa weeye min kulli madhab culammadu markaysaga waa tilmaameen. Tacbiirka marka ah marka waxa weeye almustaqni cama siwaahu almuftaqiru ilayhi kullu maa cadaahna, waxaa markaa laga tilmaamayaa ilaaha xaqa ah bay ka laasimaysaa inuu markaa sidaa yahay ayaa ka laasimaysaa, wa ilaa tafsiirka mutaabiqa ah ma aha. Macbuudaadkay marka mushrikiintu caabudayeenna may ahayn almustaqni cama siwaahu almuftaqiru ilayhi kullu maa cadaah may ahayn. Haddana waxaa laynoo sheegay inay aaliha ka yeesheen ayaa laynoo sheegay, waxayna ka aaminsanaayeen shafaaca un inay ka doonayaan oo ka rajaynayaan, iyagu inay wax awoodayaan ama wax mulkiyaan umay qabin. Sida mushrikilcarabba ay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka, waxay ku dari jireen in shirki ay raacin jireen. Intaa hore waa sax, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Markay leeyihiin yacni ilaahu wax shariigoo yacni wadaagaa ma lihid, waxay ku dari jireen gaaladii carbeed, waxay ku dari jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, ilaahuw wax wadaagaa ma lihid mooyaane wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday oo aad mulkido, isaga iyo wuxuu mulkiyaba adigu aad leedahay. Tamlikuhu aad mulkido, wamaa malaka ay waladii malakahu ku mulkiyana adigu aad mulkido, isagiyo wuxuu leeyahay ba adaa leh. Saa waa loo fasiray oo maada mawsuulo laga dhigo. Si labaadna waa loo fasiray tamlikuhu waad mulkidaa, wamaa malaka isagu waxba ma mulkiyo, maada naafiya loo fasiro. Shuraaxda markaysa markaa yacni qaarkood labada wejiba waa sheegeen, qaarna mid bay ku kaaftoomeen oo mid ahaan ayay markaa sheegeen. Hadalka caynkaasna waxaa sheegayaa oo yacni inay mushrikiintu odhan jireen yacni ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Oo inta hore markay yidhaahdaan mushrikiintu odhan jiray nebigu qadin qadin weylakum qadin qadin, waar yacni markaa halaag ha laydin laasimiye, yacni halkaa ku joojiya. Qadin qadin waxaa laga tilmaamaya ama qadqad kolba sida loo dabdiyo, yacni markaa intaasaa idinku filan, intaa hore ku joojiya, laa shariika la ku jooga. Waayo intaas waa tawxiid. Ee marka dambe waxay ka daba keenayaan in shirki ay ka daba keenayaan. Hadda maaragtaa marka mushrikiintii carbeed inaynay ka aaminsanayn mulki mustaqila inay leeyihiin yacni aalihaday caabudayaan ayaa markaa xadiiska Ibnu Cabbaas ku sugan. Xadiiskaasna waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Marka dee inta hore inay tawxiid tahayna shuraaxda axaadiistuba waa ku fasirayaan. Sababta uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inta hore idinku filan halkaa ku joojiya waxa weeyaan inta hore inay tawxiid tahay, yacni markaa dabeedna uu leeyahay inta shirkiga ha ku darina. Marka mulki inay ka nafiyeen ama mulki mustaqila inay ka nafiyeen, ya yacni marka waxay caddaynaysaa inaynay ka aaminsanayn ashyaaday caabudayeen ee Ilaahay ka soo hadhay inay yihiin yacni markaa qaar mustaqni ka ah oo ka maarmay cid kaleoo dhanba, oo cid waliba iyaga u baahan tahay inaynay ahayn, inay sidaa ka aaminsanayn ayay markaa caddaynaysaa oo daliil u tahay. Taas yada ah ayay markaa daliil u tahay. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.